Wuxuu dowladda Imaaraadka ka dhacay 242 milyan oo dollar ayuu ka dhacay bangi ku yaala Imaaraadka Carabta oo loo yaqaano Dubai Bank ayuu ka dhacay. Haddaba isagoo adeegsanaya sixir ayuu lacagtaasi ku dhacay. Wow, waa arrin lala yaabo. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida ka joogtaan. Halkan naga daawanaysana waa Zahaboy Official. Kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Haddaba barnaamijka intaan u gudagelin, daawada, hadday tahay marka ku horeysay aad YouTube-kan soo boqoto, subscribe saar sifa aad u heshid barnaamijyooyinka quruxda badan aan barta mar walba aan kusoo gudbino. Haddaba ninkani wuxuu adeegsaday wax loo yaqaano sixir oo dalkaasi Imaaraadka Carabta ayuu ka dhacay, khaasatan Dubay ayuu ka dhacay. Haddaba markuu ka dhacay, wuxuu adeegsanayay wax loo yaqaano black sixir, markaasi loo adeegsana ayuu adeegsanay. Haddaba barnaamijkeena taas ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Barnaamijka aan u gudagelno. Haddaba ninkani waxaa lagu magacaabaa Sesco ayaa lagu magacaabaa. Wuxuu markaasi uu Dubay u aaday si uu banki ku yaalo Dubay oo markaasi lagu magacaabo Dubai Bank oo markaasi inuu deen ka dalbado ayuu meeshaas u aaday. Haddaba markuu meesha u aaday, wuxuu la kulmay maamulaha meeshaasi. Markaa uu ii sheega dhahay, maamulaha ayaa loo sheegay, kadibna maamulaha ayuu la kulmay. Maamulahan oo asaga markaas lagu magacaabayay Maxamed Al Ayuub lagu magacaabayay, oo markaasi maamulaha bangi ka ahaa meesha ayuu la kulmay. Kadibna wuxuu weydiistay inuu deen rabo oo markaasi uu weydiistay, balse deyntii markii loo ogolaaday wuxuu ku dhahay, "Waxaan awood u leeyahay lacagaha maanta inaan laba jibaaro, ama lacagta ay siisay maanta waan laba jibaari karaa. Lacala haddaa u baahatid waa iisoo qaban kartaa oo waan ku caawin karaa, waayo waxaan ahay nin sixirka looga dambeeyo oo marka waxaan ahay nin ku takhasusay lacagaha si loo jibaaro." Haddaba maamule ayuu wuxuu ku dhahay, "Ma haboono inaan mar kale kulanno sifo oo aan ku aamino, adna aan lacag anigoo wato ay iga tustid talentigaada camal, waxyaala ka mid ah sida ay ii tustid." Hayo, haddaba dhib malahan ayuu ku dhahay. Cisco wuu iska baxay, balse Maxamed Ayuub ayaa gurigiisa ugu wacay asagoo lacag wato. Maqaasiinka oo gurigiisa ka mid ayuu ugu yeeray, markaasi lacagiina uu soo qaatay. Marka wuxuu ku dhahay Cisco, "Jiniyaasha ayaa hadda qaylinayaan, markaasoo maqlaysa buuqan." Marka wuxuu dhahay, "Adiga waa inaad banaanka u baxdaa sifo oo jiniyaha inaan aamusiiye waay. Markaas marka lacagahan aniga igu soo wareeji, jiniyaasha anaa la hadlay, way aamusayaan, markaasi lacagaha ayagaa noo loo jibaarayaan," ayuu ku dhahay. Marka Maxamed Alayuub wuu iska baxay, banaanka ayuu u baxay. Markaasi banaanka markuu u baxay, Maxamed Ayuub oo markaasi la wareysanayo wuxuu dhahay, "Qayli iyo sabaaxan kadib ayaa maqlu," dhahay. Haddana cabaar kadib waa la aamusay. Qolka ayuu soo galay. Marka qolka markuu soo galay, wuxuu u soo galay lacagihii laga jibaaran. Waaw, wuu isku dhex furmay, wuu farxe. "War xaadi matiniyow, war nin waxaa tahay wax kale ayahay," ayuu dhahay. Ninka baa wuu isku dhex waashaday waxaanoo lacaga markuu arkay. Marka wuxuu dhahay, "Lacagihii ayaan kuu soo dirsan, lacagaha bangii, marka waxaan rabaa inaad ii laba jibartid," ayuu dhahay. Marka "Waa diyaar," ayuu dhahay. Cisco wuu baxay. Markaasi wuxuu aaday dalkaasi Maraykanka ayuu aaday. Haddaba dalkaasi Maraykanka wuxuu u aaday sifo bangi uu furto. Markaasi Series Bank oo ku yaala dalkaasi Maraykan ayuu markaasi oo isagoo wax kulan la lahayn ayuu markaasi uu galay. Markuu galay, waxay isbarteen gabar ayadana sidoo kale meesha ka shaqeynaysay bangiga ayaa isbarteen. Haddaba gabadhii markay isbarteen, isla markii isla faham kadib waxay ku heshiin inay isguursadaan. Way isguursadeen isfaham kadib. Marka waxaa usoo gashay wadankaasi Maraykan inuu bangi uu ka furto. Haddaba lacagihii ayuu Axmed Alayuub usoo diray, wuxuu ugu soo diray bangi ku yaala Maraykan, markaasi lacago gaarayso 242 milyan oo dollarka Maraykanka lacag gaarayso ayuu markaasi usoo diray. Wow, waa lacag inaba aan caadi ahayn, bismillaah. Haddaba markuu usoo diray lacagihii, wuxuu sameeyey, marka wuxuu bilaabay Cisco inuu marka masaakiimiinta xoogaho khayraad uu sameeyo oo markaasi wax uu qaybiyo oo xoogaho tabarucaad uu sameeyo. Balse taas ma ku filan. Dowladda Maraykanka ayaa soo eedeysay. Waxaa lagu eedeeyey ninkani inuu markaasi u yahay laaluush qaata ayaa lagu eedeeyey. Maxkamadda ayaa la geeyey, dembi ayaa lagu soo ogeyey. Haddaba maxkamadda marka la geeyey, waxaa lagu xukumay 42 beri ayaa lagu xukumay iyo sidoo kale 200 Kun oo doolarka Maraykanka ayaa sidoo kale lagu xukumay. Haddaba dowladda Dubai ayaa markaasi lacagta si hoos ahaan u bixisay. Marka Cisco waa lasoo sidaayay, laakiin wadankiisa laguma celinin. Waxaa markaasi lagu celiyey Dubai ayaa lagu soo celiyey. Dubai marka lagu soo celiyey, asagana dhas uu dhuntay, wadankiisa ayuu markaasi u dhuntay. Haddaba wadankiisa markuu dhintay, wuxuu sameeyey line-ka ayuu bedishay, wixii dhan meesha laga soo wacay, meesha laga soo xiriiray oo wuu bedeshtay. Markaasi ninkii maamulaha bangiga Dubai oo markaasi wareersan oo yaaban, ninka meelo ka wacay malaha, wuu isku naxee, wuu waashay, warniyo ninka wuu ku qiyaamay, wuu ku qiyaamay ayuu isleeyahay, wuu waashay ayuu isleeyahay. Bacdina markuu uu saa sameeyey oo wuxuu sameeyey uu kasoo ayuu dhahay arrinta inuu sheego, oo markaasi isku dayay inuu u gudbiyo saaxiibayaashiis oo kamid bangiga ka shaqeeya. Ayuu yiri, "Warniyow, bangi waxaan sameeyey, nin ayaa saas igu dhahay, anigana lacaga ayaan u diray." Marka lacagaha wuu ka cabsooday intay gaarayso, oo asagoo markaasi cabsi ka dareemayo inuu sheega ayuu warqad ugu qoray. Wuxuu ugu qoray 840 dirham ayuu u qoray lacag gaarayso. Wiilkii kale wuu yaabay, bismillaah, wuu yaabay, "War maxaa kugu dhacay?" ayuu dhahay. Wuxuu u gudbiyey bangi. Haddaba bangi intii loo gudbinay ka hor, bangi wuxuu dareemay xogoo dhaqaale dhac hoos inuu ku imaado ayuu dareemay, oo lacagii xoogoo nusqaameen. Shacabkii ayaa lagu dhahay, "Isdejiye, khalalaas wax yar le waay. Marka bangi cilad yar ayaa jirta, cilada waa la hagaajinaya, waxba lacagiina ha qaadanin," oo dadka waxay isku dageen inay lacagaha bangiga kala baxaan. Haddaba Axmed Alayub isla markii waxaa lagu sameeyey xabsiga markaas in la dhig oo la raadiyey ninkii lacagaha u diray dalkaasi Maraykanka oo u diray. Haddaba asaga marka dalka Maraykanka marka loo diray, ninkan Maraykan wuu ka jabsado, ma joogo. Balse asaga Cisco Maraykan markuu soo jabsaday, wadankiisa uu kusoo laabtay, wuxuu sameeyey shirkad markaas loo yaqaano diyaaradaha oo ayuu furtay, uu gobolkiisa magacana ugu daray. Markaas ayuu furtay oo shirkad diyaarad, markaas saddex ka midna oo diyaaradaha uu soo watay. Haddaba Axmed Maxamed Ayuub asaga xabsiga ayaa la hadliyay dowladda Dubai markay ogaatay inuu bangi ka dhacay wadanka Maraykan oo loo xiriiray. Balse ninkani Cisco wadankiisa ayaa ku dhahay xorriyad siiyey, wadankiisa ayaa xorriyad siiyey, meesha ayuu ku noolyahay. Laakiin dowladda Maraykan iyo sidoo kale Dubai wuxuu ka yahay dambiile. Sidoo kale halka xabsi la dhex dhigana Maxamed Layuub oo markaasi uu lagu eedeeyey lacaga intaasoo 240 milyan oo dollar gaaraya inuu markaasi uu xaday. Haddaba markaasi BBC ay mareysanaysay Cisco oo ku wareysanaysay gurigiisa, asaga wuxuu sameeyey ciidamo badan iyo shaqaalo badan ayuu markaasi uu abuurtay. Oo dowladda BBC, markay BBC da ee meesha ku wareysanaysa, ayaa gabar waxay weydiisay, "Waxaa lagu eedeeyey dadka Maraykanka inaad dambiile ka tahay iyo ninka Dubai u joogana bangiga had sixirtay." Wuxuu dhahay, "Sixir wax la ma jiro, ninkaas asaga lacagihiisa ugu aaminay, aniga ma sixirin." Laakiin asaga ilaa hadda wadankiisa wuxuu ku joogaa xorriyad ayuu ku joogaa. Haddaba daawade, hadday tahay marka ku horeysa aad barnaamijkan YouTube-kana Zabo Official aad soo boqoto, subscribe sar sifaad weshid barnaamijyooyinka quruxda badan aan bartan mar walba aan kusoo gudbino. Haddaba waa anigoo idinka tagayo, intaan ku kulmi doona muuqaalka xiga. Muuqaalkana daawada sii share garee, like-na sii saar. Intaan ku kulmi doona muuqaalka xiga, waana idinka tagayo sidaas iyo nabadgelyo.